Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Goobtan waa goob dhakhaatiirta qoysku ay ka mamnuucaan lamaanuhu inay gogol iyo galmo ay ku sameeyaan. Goobtan waxaa la yidhahdaa room without no ventilation. Waxay dhakhaatiirta qoysku goobtan ay uga mamnuucaan lamaanuhu inay ku sameeyaan xaraaradda maaha ama temperatureka maaha, yacni cimiladu inay qabowdahay iyo inay kulushahay ugama mamnuucaan, ee waa xiisaha ayay uga mamnuucaan iyo baahida galmo inta ay leeg tahay ayay ku base karayaan marka ay mamnuucayaan. Goobtan waa qol xidhan oo aan ventilation iyo naacow lahayn, oo meel hawa ay ka soo gasho aan lahayn, oo qafulan oo laga ilaaliyey in hadalka iyo dhawaaq uu dabadda u baxo. Qolkan saddex kooxood oo lamaanaha ka mida, saddexdaba waa laga ilaaliyaa galmo inay ku sameeyaan. Waxaa inta badana lagu base kareeyaa, dhakhaatiirtu ay ku base kareeyaan, inay dadkan baahida galme haysa iyo xiisaha galme haya ayaa lagu base kareeyaa inaanay qolkan galmo ku samaynin. Dadka koowaad waa dadka energetic ah, waa dadka dhallinyarta ee baahida galmo u badan ama xiisaha galmo uu ku badan yahay. Dadkaasi qolka noocan oo kale ah inay galmo ku sameeyaan ma fiicin, ay dhakhaatiirta qoysku yidhaahdaan. Dadkan yaryari waxa ku yimaada ee galmada inta badan iyo saacadaha badan wadi kara ee aan ka daalaynin ee wakhti dheer galmada saarnaan kara, inay goobtan ay ku neefqabatoobaan oo naqasku isku taago oo neeftu ay isku xidho. Dadkan waa looga digaa galmada wakhtiga dheer wadi kara ee da-doodu ay yar tahay ee da-da yari ay u saamaxayso inay galmo wakhti aada u dheer ay wadaan. Dadka kale waa dadka iyaguna baahidu ay ku badatay ee da-aadda 30-eeyaha ilaa 40-eeyaha ku guursada, ee inta horena cafiifiinta iyo kuwo dhowrsoon ahaa, intii aanay markaa reerka lahaynna baahidoodu ay isgaadhay, ee baahidooda siyaabo qaldan aan iskaga jabin jirin. Dadka iyaguna baahidu ay ku raagtay marka ay isguursadaan, weliba habeenada hore ee arooskan iyo bisha malabka, qol noocan oo kalaa inay galmo ku sameeyaan dhakhaatiirta qoysku ay uga digaan, waanay ka mamnuucaan. Dadkaasuna baahida iyo hamuumta ay u qabaan galmada ayaa badan, iyana waxay wadi karaan galmada waqti dheer, taasoo keeni karta in goobtan ay markaas ay kulayl badan dareemaan oo ay isku dhididaan oo neeftu markaas ay neefriiraagaan oo ay neefta jiidaan, oo xataa dhakhaatiirtu heer ay gaadhsiiyaan ay neefqabatoobaan. Dadka kale iyaguna waa dadka isqabay ee laakiin distance-ku soo kala dhex galay ee kala tegay ee dhowr bilood ama dhowr sano kala maqnaa, ee iyaguna isku soo gaaxday ee isku soo muuqday, ee in badan markaa baahidoodii iyagoo isla sugaya, iyaguna habeenka ay isku yimaadaan ee iyagoo baahidii intaasoo sano aan is arag, in goobtan oo kale galmo ay ku sameeyaan dhakhaatiirta qoysku way ka mamnuucdaan. Dadkaasi iyaguna inay neefqabatoobaan oo naqasku isku taaga ayaa la arkaa. Baahida galmo ee ay qabaan ama xiisaha galmo ee isgaadhay iyo culaysku inta uu leegyahay iyo qolkan haddii galmo noocaasi ay ka dhacdo oo waqti badan soconaysa, iyana dadkaasi inay dhibaata ku timaado ayaa dhakhaatiirta qoysku ay uga digaan. Saddexdaa kooxood ayaa u badan saddexda aada looga sii digo, laakiin lamaane kastaaba si guud marka loo hadlayo qolka noocan oo kalaa in galmo lagu sameeyo dhakhaatiirta qoysku si guud oo uga digaan. Saddexdaa kooxood ayaa laakiin ugu sii badan. Waxa wanaagsan galmada goobta lagu sameynayaa inay ventilation ay leedahay, meel naacawda iyo hawadu ay kasoo gasho, hawo ku filan in markaa laga heli karo, in neefqabato waanu ka dhici karin. Laakiin bulshadeenu waxaad moodaa inay qolaalka ay aada u xidhxidhaan, iyaga oo ka dhacaya in la dhagaysto ama cid kale reenkooda iyo kurxankooda iyo codkooda ay maqasho. Waa fiican tahay asturaadda iyo isilaalinta iyo codka in dabadda loo bixiyo, oo qofku codkiisa inay la maqlo, lamaanaha codkooda in la maqlo waa qalad weyn, laakiin hawana waa inay qolka ku jirtaa ku filani Hawo qolku waa inuu leeyahay. Dhakhaatiirta qoysku saasay ku taliyaan. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.